Alaabtan waxaa waaye waa collagen wejiga nafaqeynayo, wejigana daalka, khayraada, madowga, mugdiga ayuu ka dejinaa. Wejiga nadiifay ka dhigaysaa alaabtan oo liisha qurux badan. Hadda lagama sheekeyn karo. Sidoo kale alaabtan wejiga baby face ayay ka dhigaysaa, wejiga aad bay u yareynaysaa. Haddaa xataa wejiga duuduub ku leeda, duuduubkaas wejiga way ka nadiifinaysaa, wejigana way cadeynaysaa, wejiga way bilaysaa. Hadda alaabtaa lagama sheekeyn karo. Insha Allah marka igala bogto videoga soo socda waxyaabaaynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax uga barateen waxyaabaha dabiiciga ah laisku qurxiyo. Walaashan haddii sida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuma badinayo, alaabta dheelitiranka oo collagenka oo wejiga lagu dayactirayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranayna insha Allah. Markii igala bogto videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajsanayna iyo sidaan u sameysanayna. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay la socotiin. Bismillaah, collagenka fududa oo hadda wejiga lagu dayactirayo lagu qurxinayo ayaan hadda sameysanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay baradho ayaan soo jarjaray. Digsiga waxa inoogu jirto waa hal xabo baradha oo aan soo fiiqay oo aan soo jarjaray. Marka koowaad waxaad u baahan tahay xabad baradha ayaad u baahan tahay insha Allah. Baradhadan waa karinaya. Markii aan kariya ayaan isku soo noqonaynaa. Hal galaasoo biyo ayaan ku shubaya, dabkaan saaraya, waa soo bisla, waan soo karinayaa. Markii aan soo kariyo ayaan isku soo noqonaynaa. Baradhada wejiga way qurxisaa, baradhada wejiga way bishaa, madowgana way ka dejisaa, wejigana way cadaysaa. Hadda lagama sheekeyn kara faa'iidadeeda. Baradhadii markii aan soo kariyay waxaan soo qaatay makiinadii ayaan soo qaatay, makiinadii ayaan baradhadii aan ku shubay. Marka baradhadan waxaa kaloo ku darsanaynaa alaabo kale oo yar oo fudud ayaan ku daraa. Baradhadan waa inoo soo bislaatay oo way bisishahay. Marka koowaad waxaan ku darayaa warango ayaan ku darayaa ama konfalo, hadba sidii aa u taqaanid. Warangadana sidaa wada ognahay hadda wejiga aad iyo aad ayay u qurxisaa. Hal qaandoo warangaa ayaan ku daray, wejigana way nadiifisaa wayna cadeysaa. Markii aan warangada aan ku daray, sheyga labaad aan ku daraa waxa waaye waa haruud waaye. Haruud ayaan ku daray. Meesha aniga haruudda ka isticmaalayo, waxaad ka isticmaali kartaa qasil, wax allaala wixii aad jeceshay ayaad ku bedelan kartaa, xulbad xataa waa ku bedelan kartaa. Markii aan huruudda aan kusoo daray alaabtan hadda waa isku soo shiidaya. Markii aan soo shiido ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Intaan oo keliya ayaan soo shiidaa, wax kale kuma dari doono. Waa baradhadii, waa warangadii, waa haruudii. Markii alaabtii aan soo shiiday waxaan soo qaatay weel yar ayaan soo qaatay. Weelkaas ayaan hadda ku shubanaynaa. Sidaa ujeediin, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Wax taagtaaga malahan, kaale iska arag waaye, wax qashina malahan. Waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa saliid waaye. Saliid qumbo ayaan ku darayaa. Haddii wejigaaga uu oil yahay wax saliid ha ku darsan, laakiin wejigaaga haddii uu qalalan yahay saliidda waa u baahan. Saliidda markaasoo kale wejigaaga maadaama uu qalalan yahay wejiga ayay ku qoynaysaa. Saliidda waxaa kaloo laga faa'iidaa wejiga dhalaal qurux badan ayay siinaysaa. Waxaa kaloo ku darsan kartaa fitamiinka wejiga ayaad ku bedelan kartaa booska aniga aan saliidda aan ka isticmaalayo. Sidoo kale waxaa kaloo ku bedelan kartaa saliid qumbaha booska aan ka isticmaalayo, saliid saytuun waa ku bedelan kartaa insha Allah. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya. Alaabtii saliidda ayaan isku soo qasay. Markii aan isku soo qasay hadda si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas quruxda badan ayay alaabtii inoogu soo baxday. Alaabteeni fududeed oo collagenka ahayd oo wejiga lagu dayactirayo oo wejiga lagu qurxinayo sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay alaabtan in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaa sameynaysaa marka hore wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa, kadibna hadda alaabtaada ayaad wejiga marsanaysaa. 20 daqiiqo, 15 daqiiqo intii ajaanis aa heli kartid ayaad ku deynaysaa wejiga, kadibna waad iska meereysaa oo waa iska dhaqaysaa maasha Allah. Hadda marka koowaad aa isticmaashid ayaa alaabtan wejigaaga ka dareemaysaa. Damoor waxyaabaha dabiiciga wejiga lagu dayactiro ama jirka lagu dayactiro waxaa waa damoor uu jirkaaga qurux badnaanayo insha Allah. Isbuuci waxaa waa maalin dhaaf haddaa u marsatid alaabtan, waxaa wejigaaga nadiif qurux qurux badan oo dhalaalayo oo cad ayuu wejiga kuu noqonaya oo liisho ah. Alaabtan wejiga waxay ka dejinaysaa daalka, khayraada, mugdiga, xataa finan hadaa leedahay alaabtan wejiga way ka nadiifinaysaa, ama madmadowga finanka ay wejiga ay ku reebaan wejiga nadiif ayay ka dhigaysaa insha Allah. Marka ila soo tijaabiya oo ka faa'iidaysta dhammaantiin. Alaabtan sidoo kale wejiga baby face ayay ka dhigaysaa. Hadda faa'iidadeeda lagama sheekeyn karo. Wejigana way bilaysaa, way taagaysaa. Haaro hadaa ka cabanaysa xataa alaabtan isla ogow oo isticmaal insha Allah, haarahaas way kaa nadiifinaysaa. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sida video kaloo cusub walaalahayga. Videogaana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhawow, minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsantahay mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid.